Gudoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal ku tegay dalkaasi Kenya ayaa kulankoodii ugu horreeyey ee safarkaasi waxay la yeesheen safiirada dowladaha Maraykanka iyo Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi. Kulankan wafdiga gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, safiirka Maraykanka Stephen Michael iyo safiirka Midowga Yurub ku dhex maray magaalada Nairobi waxay kaga wada hadleen abaarta ka jirta Somaliland, doorashooyinka iyo dibudhaca ku yimid doorashada, xaaladda guud ee nabadgelyada iyo siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Gudoomiye Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta ku wehelinaya oo kale ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin iyo wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos waxay faahfaahin dheer ka siiyeen safiirada Maraykanka iyo Midowga Yurub guud ahaan xaaladda Somaliland ee xilligan, gaar ahaana abaarta adag ee ka jirta, waxaanay u bandhigeen in loo baahan yahay in si deg dega ay gacan uga geystaan abaaraha baahsan ee ka jira Somaliland.